Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray waan idiin soo jeediyey anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Saddex ka mid a haweenka ka shaqeeya nadaafadda magaalada Muqdisho ayaa geeriyooday, iyada oo 10 kalena ay dhaawacmeen xilli ay ku guda jireen howlahooda nadaafadda, kadib markii bambaano ay ka qaraxday halkii nadaafadaasi ay ka wadeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inay ku guulaysteen inay soo qabtaan hub kala duwan sida qoryo iyo rasaas howlgal ay xalay ka sameeyeen degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maantay xukun dil ah waxa ay ku fulisay saddex ruux oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo horey maxkamaddu ay dil toogasha ugu xukuntay. Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo ayaa kulan looga hadlaya sidii loo sii wadi lahaa dagaalka Shabaab waxa uu Baydhabo kula yeeshay maamulka iyo odayaasha gobolkaasi Baay. Dhulgariir ayaa waxa uu ka dhacay Koonfur Galbeed ee wadanka Shiinaha, iyada oo uu geystay khasaare nafeed iyo mid maal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal, isagii oo fidsan. Saddex ka mid a haweenka ka shaqeeya nadaafadda magaalada Muqdisho ayaa geeriyooday, 10 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii qaraxa uu ka dhacay goobtii ay nadaafadaasi ka wadeen ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Saddex ka mid ah haweenka ka shaqeeya howlaha bilic nadaafadeedka caasimadda Muqdisho ayaa ku geeriyooday, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu haleelay walxaha qarxa oo loogu aasay goob dhinaca bidix ka xigta wadada dhex marta xaafadda Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, xilligaasi oo haweenka geeriyooday iyo kuwa dhaawacyada ay soo gaareenba ay ku howlanaayeen ka shaqaynta howlaha bilic nadaafadeedka degmada Hodan. Haweenka geeriyooday iyo kuwa dhaawacyada ay soo gaareen ayaa ahaa shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya degmada Hodan, sida mutadawacnimada ahna ugu shaqeeya howlaha bilic nadaafadeedka deegaanka, waxaana dhaawacyada haweenka lala bartilmaameedsaday qaraxa la gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xubnaha maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, hay-adaha ammaanka dowladda ayaa tagay goobta lagula beegsaday qaraxa haweenka ka shaqaynayay howlaha nadaafadda. Taliyaha saldhigga boliiska degmada Hodan, Gaashaanle Maxamed Daahir, ayaa si adag uga hadlay dhacdada soo gaadhay haweenka aan waxba galabsan ee ka shaqaynayay howlaha bilic nadaafadeedka degmada Hodan ee qaraxa lala bartilmaameedsaday.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa masiiba ku dhacday dad masaakiina oo bara ah oo u shaqaynayay dalkooda, xaaqayana nadaafadda ee qashinka. Waxaad arkaysaa nimanka cadaystay dhiigga dadka muslimiinta ah inay hablihii Soomaaliyeed ee hooyooyinkooda ahaa ay ku asiibeen kuna qarxiyeen, ayagoo ku faanaya inay dad ay macnaha wax la mida inay guul gaareen. Maxaa yeelay waa hooyooyinkood, haween dumar ah oo shaqaynayay oo dalkooda u shaqaynayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay kuwaasuna dhagarqabayaal weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaatadiisa ka shaqaynaya. Ummadduna way arkaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee maqlaya ama arkaya ama u jeeda dhagaysanaya waxaasna waxaan leenahay meel kasta ay joogaan ha soo sheegeen. Ciidamada amnigu waxay ballan qaadayaan inay goob kasta ugu tagaan, inay meel walba ay uga dhacaan, dadkuna ay lala shaqeeyaan sidai noola shaqayn jireenba, xuuraankooda keenaan. Nin kasta waa cadow. Hooyada hadday hooyo u tahay, hadduu walaal u tahay, waa hooyooyinkood iyo walaalahood wuxuu leynaya oo ku dilaya meeshaas. Ma hubaysnayn, dadna qaba mayna, waxay qaxaaqayeen oo nadaafadda iyo nabadgelyada ka shaqaynayeen.
Gudoomiyaha degmada Hodan, Cabduqaadir Cali Kulane, ayaa shaaciyey tirada haweenka ah ee ku geeriyootay qaraxa iyo magacyadooda.
Waxaa Allah u naxariisto waxaa ku geeriyooday saddex hablood: Xaliime Axmed Gacal, Xabiibo Xirsi Cibaar iyo Cabdiye Keenaan Cabdi. Waxay ahaayeen hablaha degmada la shaqeeyo oo kala shaqeeya dhanka nadaafadda. Wallaahi waxaa waaye wax mushaaran degmada ku lahayn, waxba bes degmadooda inay nadiifsadaan ayagoo marka howlahooda caadigaa ku jiray. Waxaa ku dhacay qaraxaan, waxaana u geystay dad arxan laawayaal ah la dhihi karo, oo qofkan waxay ku dileen aysan aqoon xataa.
Qashinka dii qaadaysa dembi oo qashin lagu dilmaan. Marka waxaan dhihinaa Ilaah u naxariisto. Maamulka degmada iyo gobolkana wuxuu dadkaas waxa waaye magdhow ahaan ama markan tacsiyaan ugu gey karo ka qayb qaadanaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in aanu hawsha bulshada ay u hayaan aan ku baaqsan doonin qarax dhulka loogu aasa haweenka ka shaqaynayay bilic nadaafadeedka, oo ay sii wadi doonaan howlahooda maamul, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Seko oo warbaahinta la hadlay qaraxa kadib.
Insha Allahu tacaalaa, gobolka Banaadir howlaha uu wado, dadka Soomaaliyeed howlaha ay wadaan marna ma hor istaagi doonaan. Waxyaabaha dhagarqabayaashu ay meelaha ku qarqarinayaan, qashinka ay dhex gelinayaan, ee hooyooyinkooda wasaqda iska qaadaya ay ku qarxinayaan, ee walaalahooda gabdhaha ah ee qashinka iyo wasaqda iska qaadaya ee nadiifinaya dhulkooda, ee nadiifinaya ee guryahooda ay u duugayaan, shaqada magaaladan Muqdisho laga wado ma hor istaagi doonto. Meeshaas iyo meel ka culus ay ka sii socon doontaa, way sii dardargelin doonaan insha Allahu tacaalaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, cisbitaalka Madiina, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigtay hub kala duwan oo ay ka soo qabatay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegtay xukuumaddu in hubkaasi oo ahaa hub kala duwan sida noocyada qoryaha, rasaasta iyo weliba bambaanooyin, islamarkaasina laga soo qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Yuusuf oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi ay soo qabteen ay ku jireen bambooyinkaasi gacanta laga tuuro, isagoo xusay in ciidamada nabad sugidda qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xaafadda Buulo Xuubay ee degmada Wadajir ay ka sameeyeen howlgalkaasi kadib markii ay warbixino ka heleen ilaa wareedyo ammaanka la xiriira. Waxaana ay sheegeen, waxaana aan sameynay buu yidhi howlgal deg deg ah, waxaana lagu guulaystay in lagu soo qabto hubkaasi ay ka mid yihiin qoryaha fudud, bambaanooyinka iyo rasaasta. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay markaasi inuu aada ugu ammaanayo xogtaasi loo soo gudbiyey. Sidoo kale wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Khaliif Axmed Ereg oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada nabad sugiddu ay gacanta kusoo dhigeen raggii hubkaasi gacanta ku hayay iyo gurigii howlkaasi hubkaasi lagu hayay intaba. Waxaana uu sheegay inay qabteen hub isugu jira kuwa gacanta, bambaanooyinka iyo rasaas aada u badan. Dadkii hubkaasi haystayna oo doonayay inay ka iibiyaan ururka Al-Shabaabna iyagana gacanta lagu soo dhigay, cadaaladana la horkeeni doono. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka amniga qaranka Mudane Khaliif Axmed Ereg. Waxaana uu sheegay in ciidamada nabad sugidda qaranka ay markaasi howlgalkaasi ay ku soo qabteen 14 ruux oo la sheegay inay ahaayeen kuwii hubka haystay, oo uu ku jiray sargaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Colonel Cabdi Ilaysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxa uu booqday xarunta hay-addaasi nabad sugidda qaranka ee magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigay hubkaasi gacanta lagu soo dhigay, isagoo ku ammaanay howlgalkii ay xalay ciidamadu sameeyeen, ciidamadii howlgalkaasi fuliyey. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in tani ay tahay dharbaaxo kale oo ku dhacday dambiilayaasha iyo argagixisada caadaystay inay dilaan dadka aanu jecelnahay. Waanun ammaanaynaa ciidamadii howlgalkaasi sameeyey, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo isagu halkaasi booqday. Dadka halkaasi ku dhintay ayaa waxaa la sheegayaa in ay isugu jireen dadkii iyagu hubkaasi gacanta ku hayay iyo ciidamadii weerarkaasi ku qaaday, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro dad rayida oo markaa halkaasi howlgalka laga fulinayay ka agdhowaa. Shirkadda laga leeyahay waddanka Turkiga ee ka howlgasha dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo bandhigtay gudaha dekeddaasi wishash caalamiya oo badeecadaha looga dejiyey maraakiibta iyo qalab kala duwan oo waxtar weyn u leh dekedda magaalada Muqdisho. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dowladda waddanka Turkiga waxaa meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka fulinaysaa mashaariic lagu horumarinayo goobaha danta guud ee bulshada iyo dowladaba muhiimka u ah. Waxaana meelahaasi ka mid ah dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaaluhu uu ka soo galo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkadda Albayrak Company oo laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana dowladda Soomaaliya ee heshiis kula gashay Inay ka shaqeyso dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa gudaha dekadda weyn ay kusoo bandhigtay wiishashka maraakiibta looga dejiyo badeecadaha iyo qalab kale oo casriya, kuwaasi oo fududeynaya shaqooyinka laga qabto dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ku sugnaa maamulka dekadda magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga. Maareeyaha dekadda magaalada Muqdisho Cabdulaahi Cali Nuur oo ugu horreyn saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in qalabkani uu wax badan ka tari doono shaqooyinka laga qabto dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan dhex joognaa dekedda Muqdisho oo ah meesha keliya ee ay ka socdaan dhaqdhaqaaqa caalamka, badeecada la keenaya iyo midda baxayso. Waxay in muddaaba dekedda Muqdisho ku cadibneed qalab la'aan. Waxaan hadda sida walaalkay Mustafa Turkiga walaalkeen ah ee uu idiin sheegay, Turkiga waxay u yimideen Soomaaliya inay caawinaan, dhan kastaana ay ka caawinaan. Sidaas daraaddeed dekedda waxay u keeneen qalabka hadda indhihiina ku arkaysaan iyo kuwo kaloo haddeertaan aan idin geyn doona meeshaas oo ah kuwa ciid bixinta ku sameeyo biyaha badda. Sidaas daraaddeed in ay fududaato ganacsatada Soomaaliyeed ee maraakiibta la imaanayso, bacdamaa waayahan dambe ay dekedda Muqdisho bilowday container inay wax keento caalamka daafihiisa kala gedisa ka keento, badeecaddana si fudud ugu tabado, ayaa waxaa looga taxadiray qalabkan la keenaya inuu yahay qalab fududaynaya howsha wakhtigii dheere ay joogi jireen maraakiibta, mid ka fududaynaya inuu yahay ee markabka ugu badan uu joogayo 48 saacadood.
Dowladda Turkigu waxa ay ballan qaaday inay ballaariso qeybaha ay ka kooban tahay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo muhiimad weyn ugu fadhisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida uu madasha ka sheegay Mustafa oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Turkiga laga leeyahay ee maanta Muqdisho kusoo bandhigtay qalabkaasi.
Şu anda Mogadishu Limanı'nda gelen konteyner gemileri ortalama 12 gün operasyon yapmak zorunda ve 12
Waa hagaag, halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maantay waxa ay xukun dil ah ay ku fulisay saddex ruux oo maxkamaddu ay sheegtay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, iyadoo xukunkaasi dilka ana horey loogu riday oo maxkamaddu ay horey u dhacday. Waxaana warkan iyo hanaankii xukunkaasi loo fuliyey iyo waxyaabihii laga sheegayba warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno dil ah ku fulisay maanta saddex ruux oo sheegtay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo hore maxkamaddu ay dil toogasho ah ugu xukuntay. Madasha lagu toogtay saddexda ruux ayaa ahayd barxadda weyn ee xarunta Jarnaal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka. Saddexda ruux ee la toogtay ayaa waxa ay kala ahaayeen Xasan Muxidiin Xasan oo ahaa ninkii fududeeyay weerarkii madaxtooyada qaranka, Aadan Maxamed Xasan iyo Bashiir Xasan Maxamed oo iyaguna gacantooda ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed kadib markii ay ka hor qirteen labadan ruux dembiyadaasi maxkamadda. Afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, Mudane Cabdulaahi Muuse Keyse, ayaa ka hadlay xukunadii maanta maxkamaddu riday iyo waxa ay kala ahaayeen.
Gacan ku dhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan, 25 jir ah, ina Ambiye Cabdiraxmaan, ku dhashay Bakood, deganaa Wadajir. Lambar 2, gacan ku dhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, 20 jir ah, ina Xabiibo Ibraahim, ku dhashay Saakoo, deganaa Wadajir. Waxa ay si bareer ah oo ulukac ah oo qorshaysan u dileen muwaadiniin fara badan oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee, Maxamed Deeq Cabdi iyo Xamso Cabdi Nuur. Waxaa kaloo ay dileen si bareer u dileen, Allah u naxariistee, xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 8aad 2014kiina waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, sida aad arkayseen goobta hadda aan ku suganayna ay tahay Iskool Bulisiyo. Nidaamiya Shabaab Xasan Muxiidiin Xasan, 28 jir ahaa, ina Caasho Cumar oo ku dhashay Hargeysa, wuxuu weerar ismiidaamin ah ku qaaday isagoo saddex kale oo Shabaab ah xarunta madaxtooyada. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, sarkaal la odhan jiray laba xidigle Mukhtaar Cadow Axmed oo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada. Taariikhdu markay ahayd 30kii bishii toddobaad 2014kii waxay maxkamadda darajada koowaad u fariistay dacwo ciqaabeedkii loo haystay eedaysana Shabaab gacan ku dhiigle Xasan Muxiidiin Xasan Waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay tahay taariikhdu 3dii bishii 8aad, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare ayaa madasha ka sheegay wada shaqeynta shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka dowladda ay tahay mid lagama maarmaan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka oo aan ka arkaynay berihii u dambeeyey amba maalmihii u dambeeyey amba isbuucyadii u dambeeyey inay ku dhiiranayaan inay soo sheegaan shabaabka, inay soo sheegaan argagixisada. Laba ka mid oo amiira ah waxaa soo sheegay arday baa soo sheegtay, hay-adaha amnigii bay u soo sheegeen, sidaasaa lagu soo qabtay. Sida gobolka Banaadir noo sheegay, dadkaas waa la abaalmari doonaa, abaalmarinada ugu qaalisan baa la sii doonaa.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ku jiraan hadda ururka Al-Shabaab, isagoona digniin u diray.
Waxaa xidhan argagixiso kalaa xidhan, waxaa la xidhan waalidkood. Dembi kale uma xidha inay ilmahooda ay kala soo bixi waayeen cadowga, hadday kala soo bixi waayeenna dowladda ay soo ogeysii waayeen, intaa bay u xidhan yihiin. Qaanuunkeenna bay ku taallaa, waxaa la yidhahdaa mas'uuliya taqsiiriya baa la yidhahdaa, waa ka gaabin waajib. Sidaas baa waalidkaa u xidhan yihiin, xukun aanan ku dhici doona ayagana.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay qeybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Munaasabadda sanad guurada koowaad ee aasaaska qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xaruntii hore ee xisbiga, waxaana ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, abaanduulayaasha ciidamada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Munaasabadda ayaa suugaan baraarujin ah waxaa kusoo bandhigay kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ah ciidamo si xoogan uga howlgala gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir, waxaana waxyaabihii ay qabteen qaybta 12-ka Abriil ka warbixiyey Jenaraal Qaafow oo sheegay in lagu guuleystay in tirakoob rasmi ah lagu sameeyo ciidamada dowladda, islamarkaana ay fuliyeen howlgallo amniga wax looga qabanayo.
Qaybtaanu waxa ay suuro gelisay tallaabooyinka ugu horreeyey ay xuraysay Shamiido, Sabuuni, Buurane ilaa Mahadaay, iyada oo aan kaashanaynin walaalahooda AMISOM. Qaybtu waxa ay fulisay iyadoo kaashanaysa muxuu ahaayeyto ciidamada walaalahan AMISOM, kana bilaabaysa Shalaambood iyo Jannaale ilaa Qoryooley ayay lugta ku socdeen, gacantana ay ku dhigeen, gacanta ummadda Soomaaliyeedna ay ku soo celiyeen, amnigeedana sugeen, iyagoo ka kicinaya nimanka Al-Shabaab ee naga soo horjeeda, kana badbaadiya shacabka caburaynta ay ku caburiska ay ku haayeen.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, oo u hambaliyeeyey qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana taliyuhu uu sheegay in sanadka 2016 la qorsheynayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay awood u yeeshaan in ay la wareegaan guud ahaan amniga dalka.
Qaybtu aad iyo aad bay ammaanan tahay, wax badanna waa u dhiman yihiin, wax badan oo laga sugaayana way jiraan. Maalintii sanadkan sanadkiis dambe waxaan rajaynaynaa iyadoo xoraysay aaggeeda, nabad uu yahay, lagu naanoolaya dadka degan baan ka rajaynaynaa. Dhabbadaas dhabbadii loo mari lahaa gogol xaarkiisii baa laga rabaa taliyaha qaybta iyo abaanduulaha iyo saraakiisha la shaqaysaba. Wax culus culus weeye, xilkaa culus Ilaahay inuu nagu gurgaaro baan idinkugu dacaynaynaa. Annagana waxaan leenahay waa idinku garab siinaynaa wixii mataqaanaa aad u baahantihiin la kari karo.
Ciidamada qaybta 12-ka Abriil ayaa waxaa la aasaasay 3dii bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay, waxaana ugu dambeyn munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo hambalyo u diray ciidamadaasi.
12-ka Abriil macnaheedu waxa weeyaan maalintii la aasaasay ciidamada qalabka sida. Aasaaska qaybtuna wuxuu ka turjumayaa dib u aasaasidda Ciidankii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayay waxay u tahay laf dhabar. Sidaas darteed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Howlahaad qabateen ee aadka u ballaadhanna waan iga mahad celinaynaa, waxaanan iniga codsanaynaa inaad sii dardargelisaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Baay, Bakool iyo Gedo ayaa kulan looga hadlayay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka Al-Shabaab waxa uu Baydhabo kula yeeshay maamulka iyo odayaasha. Sida uu kusoo warramayo waryahayaga Muxudiin Xisni oo warbixinta nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan ay wada qaateen.
Qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa, daawadayaale. Haatanna waxaanu u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka tirsan beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degta gobolada dhexe ayaa waxa ay kaga hadleen aayahooda. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Cabdi Caynte oo warkan Muqdisho nooga soo diray.
Oo ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, garaadyada, siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ujeedkiisu ahaa ka wadatashiga aayaha iyo weliba midnimada beeshaasi. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyntii waxaa daahfuray Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle oo ah ugaaska guud ee beeshaasi, waxauna sheegay in loo baahan yahay midnimo guud iyo weliba mid gaar ahaaneed.
Waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq bulshada halkan gogosha dhigtay oo noogu yeertay, inagu fadlisay, aan isuguna nimid, laguna guulaystay oo si fiican looga soo qayb galay. Waa wax wanaagsan, waana fiican tahay sidaanoo kale in la yeelo ama ay tahay. Midda kale, waxaan u malaynayaa inuu fadhigaan wax badan socday, isaga oo maslaxad iyo dib u eegis iyo isu soo jiidis iyo walaalayn ka shaqayn jiray. Waa furan yahay, iga raali ahaada.
Intaasi kadib shirka intuu socday ayaa waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey qeybihii kala duwanaa ee shirka kasoo qayb qaatay, waxayna isku raaceen in loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo, midnimada beesha iyo weliba midda guud ahaaneed ee Soomaalina laga wada shaqeeyo, waa sida ay yidhaaheene.
Ujeedo warqadda koowaad marka inaan la qaybsado ujeedo tala soo jeedin kulan guud oo uu yeeshay taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii saddexaad 2014-tii, waxaa lagu go-aamiyey in la sameeyo guddi ay yeelato beesha. Kulankaas waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culamaudiin, dhalinyaro, haween iyo xildhibaano. In kulanka la qabto waxa ay ka dhalatay kadib markii ay soo ifbaxday in khilaaf. Waxaa laysla gartay in la sameeyo guddi ka kooban 15 xubnood.
Guddiga oo la leeyahay guddiga guddiyaan rabnaa in la dhiso waa barnaamij fiican, waa barnaamij social management ah, in dadku ay isku laabtaan oo iyagu wax dhistaan, laakiin wax dhisan already. Anigu waxaan qabaa middan matalan gobolka Banaadir ahaa waa ilaa Talyaanigii buu dhisnaa.
In shirkaa kiisi kaleeto meesha laisku nabadaynayo, dhaqankii lagu hagaajinayo, waxyaabihii dhexdeena la maray laisku cafinaya waa Gedo oo qodobada badan ka soo bixi karaan. Iyadaa in halkaa loo reerana waa soo jeedinayaa.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Baydhabo odayaasha iyo maamulka, waxaana ay kaga wada hadleen sidii loo wadi lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaana warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Muxudiin Xusni.
Kulankan ay wada qaateen taliyaha ugu sareeya ciidamada AMISOM ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, xubno ka socday maamulka degmada Baydhabo, taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta ammaanka goobaha hadda dowladda ay ka maamusho goboladan. Taliyaha sektarka saddexaad ee AMISOM, Genaraal Gabre Madhin, oo kulanka shirgudoominaya ayaa mid mid waxa uu warbixin ku aadan sida gacanta dowladda Loogu soo celin karo ka dhagaystay odayaasha, saraakiisha ciidamada dowladda ee kulanka goobjooga ka ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Maxamed Isxaaq Ibraahim Aflow, ayaa sheegay in maamulka uu diyaar u yahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo dhammaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab, wuxuuna carabka ku adkeeyey in howlgalladaasi ay diyaar u yihiin in maamulkooda uu horkaco.
Goofgaduudaa la aadaa, Boolo Barakaa la aadaa, Manaas dhankaanoo dhan waa la aadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mala kala hari doono ilaa i Barbaara maahane meel allaala meesha gobolka Baay ilaa Baay, Bakool iyo Gedo oo hal tuul ama hal degmo oo gacanta cadowga ay ku jirto, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida jananka uu sheegay, ka maamul ahaan si dhaqsi ah ayaa gacanta dowladda usoo gelinaynaa.
Mid ka mid a odayaasha kulanka la qaatay taliska AMISOM ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ayaa isna ka hadlaya sida ay diyaar uga yihiin inay horkacaan ciidamada dowladda iyo AMISOM.
Barheraabani un iidanana siiyo, hubnana siiyo, iidanana ni daro raashin masin warsadaan un gaalaana loodaana irinkaana dooryaalkaano meelo toban Al-Shabaab an ku obsani kulligaana langaalan oo dhumalna yaragaw garab halna siiyo ooba wadanka Soomaali meeli roogdan ini difaacdaan odowkan ini dhowtaan haambateen garab halna siiyo diyaaraya nabad.
Jenaraal Gabre Madhin iyo taliyaha booliiska gobolka Baay, Mahad Cabdiraxmaan, ayaa gebagabadii sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta dowladda loogu soo celinayo deegaanada Shabaabka ay ka joogaan saddexdan gobol, waxayna shacabka ay ka dalbadeen inay gacan ku siiyaan qaadista howlgalladaas.
Baydhabo waa ka baxayna. Barta koobaad oo la isku ururiyey koobaad waxaa waaye Toos Weyne waay, waa Kurtun. Tan labaad Awdiinle waay. Deegaankanaga waa isla naqaanaa. Waxna waa dhulna waa dhul beereed, dhulna waa dhulka ooda hawdka. Hawdka nimankaana nala gubi doono, annagana waxaan ka soo burinaynaa beeraha. Macnahana loo sheegaya saas waay.
እንዋጋለን ብላችሁ ነው የመጣችሁ።
Idinku waxaan tira waan dagaalamaynaa, dhulkeena xurta iska bixinaynaa.
ትልቅ ኃይል አገኘን ማለት ነው።
Xoog weyn baan helay annagu.
ከዚህ በፊት ግለሰቦች ብቻ ነበራችሁ። እንደ ግለሰቦች information በመስጠትም ለኛ በመደገፍም ትንቀሳቀሱ ነበር።
Marka hore shakhsi ahaan weeyaan, information ha noqoto ama waxyaalo kale oo information ha keenaan shakhsi ahaan.
አሁን ግን እንደ ህዝብ ነው እየመጣችሁ ያላችሁ።
Iminka shacab ahaan ama ummad ahaan baad u timideen.
ትልቁ ኃይል ተፈጥሯል። ጎርፉ አሁን ነው የተፈጠረ ማለት ነው።
Iminka awood weyn ama daad weyn haddaa la helay.
ያ ጎርፍ ደግሞ ግራና ቀኝ እንዳይባክን በአንድ ላይ ተሰብስቦ ፊት ያገኘውን እየጠረገ እንዲሄድ መደራጀት አለበት።
Oo daadkan bidax iyo midig hadduu maro mogta awooddiisna wuu yaranayaa.
ግን የሆንላችሁ ዋናው target ና ግብ ግን ጠላትን እንዋጋ ነው።
Intaynu dhan fikraadiina mowqafkiina cadowgan aan iska celino.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan kulankii ugu horreeyey oo ammaanka goboladan looga hadlayo oo bulshada qaar ka mid ah iyo taliska AMISOM, booliiska iyo nabadsugidda ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo, inkastoo wadatashigan u dambeeyey ee Baydhabo ka dhacay aan la ogeyn waxa uu soo kordhin karo. Muxuddin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Waa hagaag. Sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay aas-aaska Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee wadanka Australia, waxaana halkaasi uga qayb galay jaaliyadda Puntland ee Australia iyo sidoo kale wasiire ka tirsan Puntland, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Australia iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana faahfaahinta warkan iyo hanaankii xafladdaasi ay u dhacday warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Baafo.
Puntland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Sanad guuradan Puntland oo 16 jirsatay ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ku dhaqan magaalada Melbourne, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya Australia iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ku ammaanay Puntland horumarka ay ku tallaabsatay.
Waxaa Ilaahay mahadii ah waxyaala aan ka dhicin deegaanada kale ee Soomaaliyeed inay dhaceen, oo ah muddo 16 sano gudahood ah in xilka ay la kala wareegaan shan madaxweyne. Waxaa kale oo aada iyo aada cajiib u ah ciidamada qalabka sida ee Puntland in aanay siyaasadda shuqul ku lahayn. Waddan siyaasaddiisu inay horumartay meelaha laga qiyaasa waxaa ka mid ah military involvement in politics.
Runtii farxad bay ii tahay inaan caaway idinkala soo qayb galo ama dhammaanteen aan ka soo qayb galno xafladda tan aadka u qurux badan ee lagu maamuusayo laguna weyneynayo asaaskii dowladda Puntland.
Oo jirsatay 16 sano.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Australia, Cumar Dhoolowa, ayaa sheegay in jaaliyadda Puntland ay taageertay go-aankii madaxweyne Cabdiweli Gaas ee ku aadanaa inay xukuumadda xiriirka mar kale u jartay dowladda federaalka.
Haddaanu nahay dadka reer Puntland oo caawa halkan jooga, waxaanu si buuxda u ayidaynaa oo u soo dhoweynaynaa go-aanka dowladdu gaadhay. Waxaanu aaminsannahay inuu sax yahay.
Jacayl iyo maaragtay isnacayb waa wax had iyo jeer ka dhaxeeya federal iyo stateska, maaha wax hadda la bilaabayo. Marka taas waa hadda jira, maaha waxa jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii ku guulaysta in naga dhigo.
Dhammaantiinba waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda dowladdu hadda ka timi Puntland, Cabdiraxmaan Kulmiye Catir waaba isnaqiinay, laakiin Maxamed Cabaas isma aqoon, haddaanu isbarannay, waana ku qanacsanay Maxamed Cabaas. Caawa habeen weyn. Waxaan xafladdan dadka jooga iyo inta kaleoona dhegaysanaysa oo meediyada naga maqlaysa inii soo jeedinaya hambalyo iyo bogaadin weyn dowladda Puntland sanad guradeeda 16aad. Haddii markii aan xafiiska joogay ciddii markaas aan wax isku hayno, ama wax caama ha noqdeen ama wax lana kaga gardaran yahay ha noqdeen, hadallo laygu yiqyiqiinay ay jireen markaan xafiiska jooga, caawa ma oranayo wax gaara, cidna iskuma anaa qaban.
Goobtan iminka aan ku suganahay ayaa waxaa ka soo qayb gashay munaasabadda xafladda sanad guurada 16aad ee maalintii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan halkaan isugu imaanay sanad guuradii Puntland wakhtigii la aas-aasay oo ah 16 sano ay ka soo wareegtay. Waxaan salaamayaa Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahna madaxweynaha Puntland.
Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland oo ah sanadkii 16aad, sanad guuradii 16aad, taasoo aan qaangaar aan ku tilmaami karo.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, Ibraahim. Xaqiiqdii waxa weeye waa tii koowaad oo iigu horrayso aan imaado.
Ka waran xafladda caawa ka soo qayb gashay?
Mashallah, it was beautiful. And it was nice to see all my people around. I wish them for the best out of all. We're very happy. And another 16 more years to come.
Dhammaan reer Puntland, inta dalka joogta, inta dibadda joogta, inta gudaha joogta, waxaanu leenahay hambalyo.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo warkaasi idiin soo jeedinayay, tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.